Mahadsan yihiin xildhibaanada iyo guddigii soo diyaariyey sharcigan. Mudane guddoomiye, sharcigan waa sharci arrimaha bulshada aada u anfacayo, siiba dadka taagta daran, laakiin ma aha sharci dastuuri ah. Sharci dastuuriga waxaa la yidhaahdaa 111 ilaa 111 ja guddiyada ku qoran ee madaxa bannaan.
Xildhibaan, raalli noqo, safka ee waxoogaa sawaxan baa ka jira, lama maqlay microfonka. Idinkoo mahadsan, taleefanno badanna waad ku wada hadlaysaan.
Dastuurka wuxuu dhigayaa guddiyada madaxa bannaan qodobka 111 ilaa 111 ja ayuu ku cad yahay guddiyada loogu yeero guddiyada madaxa bannaan ee la dhihi karo waa guddi dastuuri ah. Guddigan ka imaanayo wasaaradaha, ka imaanayo wasaarad hebel qof noocaasaa ka imaanayo, wasaarad hebel qof noocaasaa ka imaanayo, guddiga la dhahayo ma aha guddi dastuuri ah, waa wax qawaaniin ah oo dadka loogu danaynayo oo sharciga. Ma diidinay sharcigan. Sharcigan waxaasuu eg yahay baarlamaankii sagaalaad sharci hadda ka hor nala hor keenay oo la yidhaahdo sharciga gardoonka la yidhaahdo, oo baarlamaanka uu diiday markii nala hor keenay oo meel loo dhiga la waayey. Laakiin sharcigaas sida dhabta ah adduunyadu wuu ka jiraa. Waxaa la yidhahdaa sharciga legal aid. Adduunyada ninkii tagay iyo ninkii dowladaha hore u maray soo arkay, sharciga waa ka jiraa. Waa sharci loogu danaynayo dadka taagta daran leh oo looyaro loogu qabsanayo. Sharcigii la dhihi jiray gardoonka ee dastuurka hadda aan haysano, qodobka 111 ga mahay, 111 ja ku jira, ninkii haysta dastuurka wuu fiirin karaa. Waxaa la yidhahdaa guddiga gardoonka. Macnaha waa waxaa qofka wuxuu doonayaa inuu garamo u rabaa, qofka markii la dhibo wuxuu rabaa looyaruu rabaa, muxuu ahaay, waa sharciga gardoonka la dhihi jiray. Dastuurkuna ugu jiraa beejkaas 111 ja uu ku jiraa af Soomaali. Marka sharciga kii ma aha, waa sharci kale oo ka duwan oo loogu magac daray muxuu ahay sharciga, waxaa la yidhahdaa sharciga kaalmo sharciyeedka. Sharciga kaalmo sharciyeedka iyo sharciga gardoonka waa isku mid, laakiin waxaa fiicneed in magaca kii hore waa la soo celin karaa, isaga ruuxiisa inay qaataanaa fiicneed. Mudan guddoomiye, guddiga waxay leeyihiin sharcigan wuxuu waafaqsan yahay dastuurka. Bal dastuurka waa kaan haysanaa, meel beij xataa hal qodob oo sharciga kaalmo sharciyeedka ay ku qoran tahay oo aan soo xigan karno ha noo sheegaan guddigii. Waa rabnaa inay noo sheegaan, waayo qodobka shanaad beejka, muxuu ahay, sharcigan shanaad beejka toddobaad uu ku qoran yahay, ay ku soo qoreen inuu sharcigan waafaqsan yahay dastuurka. Anigu waxaan qabaa marka sharcigan waa sharci u danaynaya dadka, waa in la helaa hay'addii bixin laheyd lacagta. Marka looyar la qabanayo oo qof masaakiina intuu yimaado looyar loo qabanayo, waa in qofkaas lacagtii la siin lahaa ama ay miisaaniyadda ku jirtaa ama muxuu ahaay loo hayaa hay'ad kale oo naga kaalmaynaysa loo hayaa. Qof looyara oo wax soo bartay oo barayfada oo inta soo baxo kaale lacag la'aan qofkan ugu dood la leeyahay ma jiro. Marka waxaa la rabaa waxa aan samaynayno wax qeexan oo shacabka Soomaaliyeed daahfurnaan iyo ay ka muuqato, muxuu ahaay, waxqabad ay ka muuqato, inaan muxuu ahaay annagana aan waqti gelinno, annagana aan samayno in muxuu ahaay qofka looyarkaa ee u doodaya xildhibaan Daahir Jeesow oo dhibaataysan oo looyar u baahan, looyarkii ii doodaya waa inuu meelaas lacagtiisa ka helaya ay caddahay. Sharcigan kuma caddo. Ayagaaba dad lusuka keenay oo mushaarkooda wasaaradihii laga keenay qaadanaya. Marka waxa dhabtaa oo muhiimkaa ee dadkeenna anfacaya waxaa weeye sharcigan waxaa la yidhaahdaa sharciga kaalmo sharciyeedka. Waa xafiis u gargaarayo shacabka Soomaaliyeed.
Miisaaniyadda noocaas uu ku leeyahay ama hay'ad hebel ayaa naga caawinaysa intaan miisaaniyaddeenna laga kabi karo, waa inay ka muuqataa sharciga. Haddii ayna ka muuqanin, waxa aan samaynayno oo aan wakhtiga gelinayno oo shuruucdii kale ee muhiimka u ahaa aan intaan u dayna asaga aan ku idha madoobaanayn, waxba kama jiraan uu noqonaya. Sharci adduunyada waxaa ugu daran sharci intaad samayso, shuruuc badan sharci la sameeyo waxaa ugu horreeyay ee dastuurkan waafaqsan sharcigii arrimaha gudaha la dhihi jiray. Sheekh Aadan, guddoomiye, waad ogtahay maanta meel is yeelo iyo meel kale lama yaqaan. Sharcigaana kaasoo kaloo noqonaya haddii aan miisaaniyad loo haynin, hay'adna kabaysa aan loo haynin, wasaaradaha lacagta bajetka ay ugu jirin, wasaaradna aas hoostegaynin, guddi madax bannaan oo madax bannaane aan ku sheegi karana uusa waxaa waaye waa shacshac luuso hoosta ka qodan oo lugta luuso saaraya waaye. Aniga waxaan qabaa marka sharcigan miisaaniyaddiisa hala qeexo, ha la sheego, ha la yidhaahdo sharcigan miisaaniyadda sanadkan soo socdo intaasaa looga darayaa, looyaradaa la siinayaa, qofka muxuu ahay dhibaataysan looyarkii loo qaban lahaa la siinaya. Haddii aanan la dhahayn, haddana ha la magacaabo. Ma jiro looyaro ay dowladda leedaho meel ugu xeraysan oo lala amrayo oo lacag la'aan ku shaqaynayo, ma jiro. Marka dadka maxaan u siraynaa? Yaan sirin shacabkeenna, runta aan u sheegno. Hadda awooddeeda iyo ma awoodno ha la yidhaahdo. Sharcigii hore ee sharciga gardoonka waxaa lagu diiday baarlamaankii sagaalaad oo ku diiday waxaa yahayd miisaaniyad looma hayo, dhaqangelin ma dhaqangalayo. Marba haddiuna dhaqangelaynaa laska dhaafay ahayd. Sharciyada guddiyada madaxa bannaan, qodobka 111 ilaa 111 ja ayay ku egyihiin, magacyadoodana waa taxan yihiin. Guddiyada madaxa bannaan ee inaan samayna ay waajib ka tahay ma waafaqsana dastuurka. Yaan lagu dambaabin oo la dhihin dastuurku waafaqsan yahay. Haddii intaan wax iska soo qortaan idhaah dastuurku waafaqsan yahay, qodob aan soo xigan karana aadna jirin, waxaa waaye taas ruuxeeda ayaa qalad oo lasqaldaaya ah. Marka yaan isqaldine, sharcigan waa sharci fiican, shacabkeena anfacayo waa, laakiin hay'ad dadka caawisou noqonaya, hay'adou noqonaya. Sharci guddi madax bannaan ma noqonayo ee hay'ad dowladeed ee dadkeeda ay uu gargaarayso uu noqonaya. Sharcigan marka dib ha loo eego, si aqliya oo maskaxiyan ah oo xigmad lena ha lagu eego. Sharciga wuu fiican yahay sidiisaba, laakiin waa sharci ku habboon in hay'ad dadka caawisa laga dhigo. Adduunyadu waa ka jira hay'ada dadka caawiyaa ka jira oo qofka u gargaaro, qofka dhibaataysa, qofka homelesska ah, qofka muxuu ahay guri la'aanta ah, qofka muxuu ahay sharciga dhinaca sharciyada dhibaato ay ka hayso, waa jira adduunyada. Laakiin lama dhaho kaalmo sharciyeed, lama dhaho, magacyo kale ay leeyihiin. Waaba hay'adba dowladdaa maalgelisa, dowladdaa bixisa qarashkiisa. Ilmaha soo barta muxuu ahay sharciyada jaamacadaha ka soo barto ayaa si volunteeriga ugu shaqeeyo oo muxuu ahay shaqaalahooda dhan shaqaalo oo maanta kuwii aad ka ogeed berri aan joogaynin waaye, oo muxuu ahay tababar lagu qaata, looyaraa jira oo mushaar la siiyo oo muxuu ahay dowladda ay leedahay oo ka shaqeeyo. Laakiin sharcigan waxaas kama muuqdaan. Marka mar haddayna sharciga ka muuqanin intaas, guddoomiye, waxaan u malaynayaa in sharcigan uu la mid yahay sharcigii gardoonka ee aan muxuu ahay dastuurka ku qoraa ee 111 iyo ja ee intaan baarlamaanka la keenay, wasaaradda cadaaladda ay keentay, dibna loo celiyey oo la diiday, sababtoo ah miisaaniyad inaan loo haynina lagu diiday sharcigaas. Baarlamaankii sagaalaad 2013-ka ayay ahayd waxaa la diiday. Marka waad mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaa fiicnaan lahayd waxyaabo ka muhiimsan in aan maanta aan waqti gelino, waayo sharci aan loo haynin miisaaniyaddiisa horeyaan kaagala hadalnay inaadna qabanin. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo jira sharcigan dastuurka beddelaa lagu sameeyo hoya, waa la soo gelin karaa dastuurka, waa lagu soo qori karaa, laakiin dastuurkii dalka oo wax ka beddelkiisii meel xun uu marayo in maanta Shuruucii kale nagula madadaaliyey ee dastuurkiina kor loo haayo ee afartii cutuba uga horreeyey bis intaan ka ansixinay, intii kalena maanta aan la haayo oo kor loo haayo, waa nasiib darro weyn.
Mahadsanid mudane. Xildhibaan Daahir, waa mahadsan tahay.
Waqtigaa kaa dhamaaday, halaali ahaw.
Siyaasiga ka dhamaaday.